Muran badan ayaa jiray, qayladhaan ayaa jirtay, isdardar ayaa jiray, culays badan ayaa jiray, meeli ma fayoobeyn. Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir doorashooyinka ka dhacay, qabaa'ilka Soomaaliyeed cidaan shir qaban oo qayladhaan aan soo jeedin, waana la jiiray, waana la dardaray, waana la ka tegey, hebelaa loo xiray, heblaa loo xiray iyo arrimo lamida. Haddii qiiqbaxa iyo dabaa shidan, dabcan warka la sheegay waxbaa ka jira. Waxaa hubantiya maamulka xoogga leh inay hayeen toddoba shakhsi oo ka mid a shakhsiyaadka Soomaaliyeed xagga doorashada, oo waa kuwama? Shanta maamul goboleed madaxweynayaashoodu waa ka kow. Madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu u idmaday ra'iisul wasaaraha. Dabcan madaxweynaha laftiisu inta uu xilka hayo doorashada dhaqdhaqaaqeeda iyo arrimaheeda waa uu la socdaa. Ra'iisul wasaaruhuna waa ninka loo idmaday ee garwadeenka ka ah oo isagu ballan qaaday intii karaankiisa inuu ku dadaali doono sidii ay wax u maalmuli lahaayeen una fiicnaan lahaayeen, kadibna xildhibaano u soo bixi lahaayeen, kadibna madaxweyne loo dooran lahaa, dalkuna u yeelan lahaa baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub intaba. Ilaa iminka waxaan laga dhammaanin dhinacii xildhibaanada. Rag badan iyo dumar badan ayaa soo baxay. Qaar waa wejiyo cusub, qaarna waa wejiyo hore oo joogi jiray. Wejiyo hore oo joogi jirana meesha waa ay ka baxeen sababo kala duwan. U Hiiliya Soomaaliya waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliya ildarro xun ayaa ka muuqata, aad buu u liitaa, sawirka guud ma fiicna, xaaladdu ma qumana. Iminkana abaaro ayaaba u sii dheer, roob la'aan, dad iyo dunyo ay ku dhammaadeen biyo la'aanta. Cid u gurmanaysaa ma jirto. Xagga federaalka iyo xagga maamul goboleedka waxaa lagu mashquulay hob kursiga lambarkiisuya intaas iyo hebelaa lacag bixiyey, hebelaa qaatay iyo arrimo lamida. Waa ayaan darro dadka la doonayo in madax loo noqdo, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare intaba iyo wasiiro, in dadkiisii ay baaba'ayaan, cid dad ka saartay gaarana aysan jirinin, laakiin ay jiraan sharikado gaar loo leeyahay iyo ganacsatada qaar oo dadaal xoog la muujiyo oo ku dadaalay biyo dhaamin iyo cunto meelaha qaar inay geeyaan. Dalka Soomaaliya xaaladiisu ma aanay qumanayn 32 sano oo lasoo dhaafay. Iska dabawareeg iyo dhibaato ayuu ku jiray tan iyo intii ay dhacday dowladdii dhexe milatariga 1991-kii, oo markay ku duuleen jabhado kala duwan oo magaca Soomaaliyeed magacyadooda ugu horreeya, iyagu kadib ay isfiirsadeen oo ay qabaa'il isu fara saareen oo barakac iyo dhac iyo boob iyo lugooyo ay jirto, ilaa maantana weli ay taagan tahay. Dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo weli dhiban oo dhibkii uu haysto. Cadaalad darro badan ayaa dhacday, dulmi badan ayaa dhacay, dad ayaa mas-uul ka ah kuwo dhintay iyo kuwo nool, kuwo kalena iminka ayay taageeraan dulmiga iyo cadaalad darrada, waana ayaan darro. Waxaa jira musharaxiinta dhinaca madaxtinimada dalka Soomaaliya rag kala duwan oo kala da'oo kala aqoon ah xagga cilmiga diinta iyo maadiga ayaa u hanqal taagaya jagada ugu sarraysa ee Villa Soomaaliya inay fadhiistaan. Waa hadiyad Eebba bixiyo inaad noqotid ulul amri, laakiin adigoo musharaxa ma isweydiiday waajibaadka ku saaran xagga Eebbe iyo hoggaaminta dal la hoggaamiyo? Soomaaliyana bay ugu sii daran tahay. Maalin dhoweed barnaamijkii toddobaadkii hore waxaan idhi shuruudaha qaar ayay dadku qabaan adduunyada jooga, Soomaali guda iyo dibadba, in lagu daro ninka musharaxa ay soo taagaya inuu beri ka yahay ama uu ka fayow yahay ama aanu shaqo ku lahayn arrimo dhowra oo soo socda, taasoo aad muhiim ugu ah dalka Soomaaliya. Haddaan arrimahaasi aysan noqon kuwa dadka laga eegayo ama laga jeegaraynayo sida loo yaqaano, xaalkaasi ma wanaagsana, qofkaasina ma noqon karo qof laga filan karo waxaad u wanaagsan. Soomaaliya waa mahmahday, waxa ay tidhi: "Niman aragtidiisa ku deeqino uuntiisa kuma deeqda." Waxaa la rabaa hebel hebel baa la doortay marka la yidhaha, maasha Allah, waa uu ku habboon yahay. Laakiin waxaa dhici kartoo daba socota tii kale aheeda ogow, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kana xaggay u soo wadaan. Ilaahay aan ka cabsanno, Allaha awoodda aan tala saaranno. Musharaxiinta Soomaaliyeed ee meelo kala duwan ku nool gudaha iyo dibadda, qof walbow ogow, xil aad u culus ayaa ku saaran haddii aad jagada qabatid iyo nasiibkaaga hadduu noqdo. U Hiliya Soomaaliya xildhibaanada waxaa la sheegaya in la kala xotxotay oo lacaga lagu bixiyey, sida dadka qaar ay sheegayaan ayaga yaallahood. Waxaa la sheegayaa in laysdardaroo laysdhibaateeyey. Waxaa la sheegayaa dad gaarihi inay xusheen dadka oo la yidhi: "Hebel iyo hebel iyo heblaay, annaga ayaa ku soo saarana, annaga ayaad codkana siin doontaa." Waa hagaag. Qofkaasi ma afduubna, waa qof Soomaaliyeed. Kitaab ayaa la mari doonaa, 114-ka ayaa gacanta la saari doonaa xildhibaanada. Oo maxaad ku dhaaranaysaa? Inaad kitaabka Ilaahay, qowlka Ilaahay aad ku maraysa adoo muslin oo Soomaaliya oo Islaam ah, dalka iyo dadka inaad daacad ugu adeegi doontid. Oo daacadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a dadka inaadan u kala eexane, qofka diintiisa iyo wanaaggiisa aad ku doorato. Haddii kale berri adaa markhaati ka noqday oo dadka u sheegay inuu qofkaasi fiican yahay isagoo aan fiicnayn. Maxaa shahaada suurkaa dhigaya adoo heli kara tubta toose inaad martid oo hebel hebel oo hadda sharxan iyo midaan sharxanin oo soo socda is sheegi doona aad ka xushid intii karaankaaga, adoon qabiilna ku raacin, hungurina aanu ku qaadin, ee qof Soomaaliyeed ah Oo ahludiinah oo wanaagsan ah. Arrintaas ilaa hadda fursaday haystaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee la doortay iyo kuwa kale la dooran doonaa biidnillahi kariim. Musharaxiinta kala aqoonta, kala heerka, goobaha kala duwan joogeen, nin walba uu hanqal taagayo, u xuslinayo, u ordayo inuu kursiga ku fadhiisto ugu sarreeya. Ogow, mas-uuliyaddu way dhib badan tahay. Afarta shuruudood maxay tahay oo dadku ay noo soo qoreen? Midda koobaad, qofka musharaxa madaxweyne Soomaaliya noqdaa doonaya inuu ka noqdo maskaxiyan inuu caafimaad qabo in la eego oo dhakhaatiir takhasus ku ah dhimirka inay fiiriyaan aad bay muhiim u tahay. Cudurkii caafimaadka Ilaah baa keena, laakiin adigoo xanuunsan ma qumana mana fiicna inaad tiraa ummad ayaan hogaaminaya oo xaalkaasi ma suubana. Adaa isog. Allaha awoodda lahan caafimaad uga baryaynaa guud ahaan bulshadu meelay joogtaba. In qofka la hubiyo caafimaad ahaan inuu fiican yahay waa kow. Qofka musharaxa noqonaya kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, madaxtinimada 2022-ka xildhibaanadu ay dooranayaan, inta aanba shahaado aanuu qaadan in la hubiyo inuu dhiig galay oo uu dad laayey wakhtiyo kala duwan, iyaduna waa muhiima. Ogow, nin dad laayey madaxweyne ma noqon karo. Qodobka saddexaad, inuu amar bixiyo dad lagu laayo Soomaaliyeed oo meel ka mida dalka jooga hadday dhacday, iyaduna waa khatare. Ogow, maaha in musharaxnimadiisa la qaato. Midda afaraad, hantida ummadda u dhexaysa la wada leeyahay, ta guurta iyo taan guurin, dadka isla haysiiyee kala darajo ahaa awal, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan ama maareeye ama taliye ama agaasime ama guddoomiye gobol ama guddoomiye degmow, hadday arrintaasi dhacday maantana aad taha musharax, xoolana kugu maqan yihiin, sababaad madaxweyne u soo aadaa anigana ima muuqato, iyagana uma muuqato, adigana kugu muuqato, kullina uma muuqato. Fikirkaaga fayow ka dhiibo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Hagaag daawade, haddii uu kuu soo geli waayo ku soo celi si aynu isu maqalno anigoo stuudiya fadhiya, adigoo hadlaya iyo daawadayaashu meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo. Waa hagaag, waa uu qofkaas ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inaad ku soo laabataan telefoonka shaashadda ku yaala, 442081532000 weeyaan. Daawada, meel kastoo aad joogto, haddii uu kuu soo geli waayo ku soo laabo, waynu wada hadlaynaa biidnillahi kariim. Fikirkaaga fayow ka dhiibo, u hiliya Soomaaliya iyo fikirka aad ka qabtid. May tahay in Soomaaliya loo hiliyo? Xildhibaanada ma laga rabaa inay u hiliyaan oy hadhow codkooda siiyaan qofka ahludiinka Ilaahay ka cabsanaya ee biidnillahi kariim kitaabkana rumaysan iyo sunnadii nabigeena suubana alayh salaatu wasalam? Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Cagmadhiga.
Ha, walaal.
Salaamo walaalkay.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga?
Hindaa lay dhahaa, Sweden aan kaala soo hadlaya. Maasha Allah walaalkay, oo khayr Allaha ku sii horta.
Aamiin walaal, aamiin kulligeen.
Marka waxaan rabay, waxaa maanta waxaa ka hadlaysaa kolley wadankii xildhibaanada iyo madaxweynaha, dadkan oo xilka qabanayo oo midba midka kale ka boobayo, aad u malaysad inuu aakhiro janno ku galayo.
Ha, u hiliya Soomaaliya niri xildhibaanadu oo qof fiican doorto ahludiina.
Waa run, waa run. Horta walaalow, hal mida ogow, aniga Soomaaliya intaan tegay, wallahi inaan been kuu sheegin, qisadan waa qiso dhac, waa anaa igu dhacday, waa ifahamsamaan.
Ha, si fiican.
Qofaa waxaa leedahay, walaalow, waxaan ma iska dhaaftid, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Maxaa lagugu jawaab taqaanaa? Adiga Ilaahay maxaa kaa galay adiga?
Waa gartay, waa dhibaato.
May maqleen?
Ha.
Waxaa qof kala arkaysa, waxaa hadaa tiraahdo waxaa miyaadan dhimanaynin, ma dhimashadayda hala gaarooba ku leeyahay, no.
Aad baan kuu fahmaya walaal.
Aniga dadkaasaan soo arkay. Marka waxaa waaye walaalow, dhegayso, Soomaali haddaan nahay, Soomaali dadkii waddanka lahaa ma joogaan dalka, waa ifahamsaa xaqiiqada taas waay.
Way maqan yihiin.
Waa maqan yihiin, ma jiraan dadkii waddanka lahaa male.
Dadka joogana?
Hadday dadka jooga waa dadaan lahayn waddanka, waa maqaar saar.
Aad iyo aad umahadsantahay Hinda, adigoo jooga Sweden waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga iyo sidaad barnaamijka igala qayb qaadat.
Haye, walaalkay, haye.
Waxaan rajeynaya inay kuwaana qaataan oo ay noqdaan dadkii dalka iska lahaa haddii Alla ka dhiga walaal.
Insha Allah, insha Allah. Mid kalaan rabay inaan kuu sheego.
Haye walaal, ku dar, haye.
Intaada dhigin. Waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanada iyo madaxweynaha la dooranayo waxay ugu ordayaan meeshan waxaa waaye nin walba wuxuu ka dhiganayaa gabaad.
Haye, ku dar.
Aniga waxaan jeclaan lahaa dastuurka Soomaaliya in lagu daro ninkii dembi galay in la xiri karo, uusan sharciga ka weynayn, walow kaana madaxweyne wuxuu rabaa ha ahaado.
Aad iyo aad.
Wadankaa joogta maanta madaxweyne ama ra'iisul wasaare hadduu dembi galo maxkamada la saari karaa. Waa Meeshaana kadaalika, laakiin Soomaaliya inta xildhibaan noqonayso oo dhan waxay iyo dowladda ku aruurayo dhan waa say u badan yihiin, waa wada dembiilayaal.
Fiican.
Kuwa xataa Yurubtan dembi ka galaa buuxo Oo wadanka u carareen. Waa fahansamaa, Kulli waxaa waaye in la saaro.
Aad iyo aad. Bal barnaamij kale aan xogtaas ku wadaagno, barnaamij kale oo faahfaahsan, si aan bulshada ugu sheegno qofka xilka doonaya inuu noqdo qof nadiifa, xilkeera doono Soomaaliya ka noqdo qof nadiifa ayaa la rabaa. Aadaa u mahadsantaha, walaal.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal Hinda, aaday u mahadsan tahay. Universal TV studio London, barnaamijka U Heliya Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyeed maxaa la gudboon qofka ay dooranayaan in uu noqdo qof wanaagsan oo qiimo badan? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cagta waa ku salaamay.
Mid lamid ah ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga?
Waa Cabdiraxiim Nur Maxamuud oo kaala soo hadlaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaynu niri U Hiiliya Soomaaliya, xildhibaanada soo socdo U Hiiliya Soomaaliya waxay ka dhigan tahay qof diin ahaan quman, wadaniya, dadka jecel, naxariis badan, raadiya. Arrintaas see u aragta adiga?
Maasha Allah, maasha Allah. Cagta, intaan in ka badanba waan kaaga fadhinay. Barnaamijkan U Hiiliyana waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Inaad waddo na waa kaa rajeynaynaa hadduu Alle idmo.
Insha Allah.
Doorashada iyo lagu jiro. Waana ku salaamaya adigii bahda Universal.
Maasha Allah.
Horta runtii xildhibaanada Soomaaliyeed ee la doortay si walbaba ha lagu soo saaro, si walbaba ha ku soo baxaan. Kulley maanta waa xildhibaano Soomaaliyeed. Waa bashar Ilaahay uumay, waa qof aqli u saaxiib ah. Hal qof oo jaahil oo aqoon lahayn maanta kuma jiro. Dhammaantooda aqoonay wada leeyihiin, diinay wada leeyihiin, caqiiday wada leeyihiin. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed, dalkeenna muddo 30 sano ah ayuu wuxuu ku jiray indhataagtaag iyo fara isku fiiq iyo kana kana iyo kana kana. Maanta oo aan ku jirno qarnigii 21aad, 2022-ka, in hooyo Soomaaliyeed iyagoo maanta u mas-uul ah oo caawa ay gaajo ku seexanayso, in aabbo Soomaaliyeed oo indhaha la inuu caawo maantana qorxada ay ku da'day, ay ku dhacday korkiisa, caawana dhaxani ay hayso ama kuleel oo qolka la seexan la'yahay. Qof walba waa la xisaabin doonaa. Kolley adduunya aakhiro waa kala badan tahay. Ninkii shala noolaa maanta ma noolo, kan maanta noolna beri wuu tagayaa. Xildhibaanada waxaan leenahay u heeliya dalkiina, u heeliya dadkiina, u heeliya mar walbaba danaha ummadda Soomaaliyeed ee aad matashaan, ee maanta aad xilka u haysaan. Maanta u doora midkaad is leedihiin samata bixiya, samata bixin karo oo cadowga Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba indhaha dharbaxsho adag ugu dhufan karo. Walaalayaalow xildhibaano, waadna maqlaysaan, codkeena wuu idin soo gaarayaa. Waddankeenna maanta god ha gelinina.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay. Adoo jooga Muqdisho waa kuu mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena waad ka qayb gashay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Ibraahim baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Muqdisho. Bal mawduuca waxay radaa ii kormari kartid, cagma dhiga, adoo raalle.
Waxaa cinwaankaan ka dhignay U Heliya Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ayaa lala hadlayaa oo dadka ayaa la hadlaya. Waxay leeyihiin U Heliya Soomaaliya oo u doorta dalka madaxweyne qof ahludiina oo wadanaya oo naxariis badan oo iimaankiisa uu suuban yahay. Arrintaas see u aragta adiga?
Aad iyo aad, waa arrin fiican. Waxaan ku boorinayaa, ani waxaan ahay qof dhalinyara oo Muqdisho ku nool. Maasha Allah, Muqdisho joogeedana hadda waa caadi. Xildhibaanada iyo sanadkan iyo doorashadii dhacday, adiga xoogaa cillado badan baa ka jirtay, laakiin qof walba oo markii la doorto oo xildhibaan noqdo, shacabka Soomaaliyeed ayuu mas-uul ka yahay, codkooda ku hadlaya. Annaga hadda maanta waxaa waye cod ma lihin, laakiin xildhibaanada ayaa codkoona maaragtay, codkaanaga yaa maaragtay noo hayo. Waxaan maaragtay kula talinayaa inay Ilaahay ayagoo ka baqaayo ay qofkii u arkaan inuu waddankan marxaladaha maaragtay uu ku jiro maantay uu ka gudbin karo ay maaragtay doortaan, oo markaas Ilaahay waysan dhihin qofkan maanta kusoo saaray iyo maaragtay asagaa maaragtay garabka ugu siiyay usan dhihin, maadaama oo maaragtay sheega la doortay oo ummadda uu mas-uul ka yahay, inuu maaragtay Ilaahay isagoo markaas ka cabsanayo oo qofkii ugu mudan oo waddanka hadda dadka taagan oo maaragtay madaxda hadda musharaxiinta ah, sida aniga fikirkeyga aan qabo, waxaan qabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay doortaan oy ku soo celiyaan xilka, maadaama waddanka wax badan oo isbedel uu qabtay, ciidanka uu dhisay, oo ogtahay ciidanka AMISOM inay hadda inay baxayaan, maaragtay hadda loo laisku diyaarinayo, waddankiina waxyaalo fara badan uu ka qabtay. Waxaan qabaa haddii
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, Ibrahim. Aad iyo aad, Ibrahim, aadaa umahadsan tahay fikirkaaga iyo adigoo Muqdisho jooga.
Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halkani waa Universal Studio London. U heliya Soomaaliya. Shacabka qaarkood ayaa qoraallo muujinaya ay leeyihiin in loo heliyo Soomaaliya way tayaa u helinaya xildhibaanada oo siday ugu helinayaan inay doortaan qof quman oo qaaliya oo qiimo badan. Saddexdaas qaad buu ku sifoobay: waa qaali, waa quman yahay, waa kheyr badan yahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof ahludiina oo wanaagsan oo maadigana yaqaana, naxariis badan, wadanaya, iimaankiisu san yahay, wax maamuli kara, waayo araga. Intaas qofkaan ahayn hadduu yimaado, reerka murugmarug baa u dambaynaysay leeyihin. Xaalkaasina ma qumana. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel xoog leh iyo dadka dhibaatada haysata Ilaahay in loo baryo, dadka la kaalmeeyo, lala dadaalo xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, oo ay noqdaan waxyaabaha ay tabanayeen muddaba inay ka baxaan biidni Illahi kariim. Laakiin haddii iyagu ay isku soo jeestaan oo qof kastaoo la doortaa qofkuu noqdaba, maxaa yeele hadda dadka qaar waxay nala wadaagaan weli madaxweyne lama dooran, laakiin ninka la dooran doona iyadoon la oqoon ayaa kuwii ka soo horjeedi lahaa oo mucaaridi lahaa waa diyaar. Maalinta la dhaariyo mucaaradnimadooda waa bilaabatay. Ninkaa lama qiimayn, war ma fiican yahay, war ma nin socdaa, war ma nin fadhiidaha, lama fiirin, laakiin mucaaradnimadiyaa meel iska taalla. Waan weydiiyey, waa kala sheekaysto, maxaad ujeedaan baan idhi. Waxay ku leeyihiin xildhibaanada laftooda ayaa hadda gurub gurub ah, xildhibaanada hebel raacsan, xildhibaanada hebel raacsan, xildhibaanada hebel raacsan. Hadhow hebel wuxuu yidhaahdo 60kaas 70kaas ayay yeelayaan. Cagta Xaaji ayaa madaxweyne loo doortay, ka soo horjeesta, 70ku baa iga soo horjeesanayaan, kuwa kale 80 baa iga soo horjeesanaya, kuwa kale 40 baa laleeyahay raac. Yani waa yani waxay ka wadaan xildhibaanka waxaa la rabaa marka la doortay inuu noqdo qof dalkii dadka u shaqeeya, aan qof u shaqayn. Laakiin baarlamaanadii lasoo dhaafay xildhibaanadu inta badan daday ku sidkanaayeen, yani ku sidkanaayeen waxay ka dhigan tahay xildhibaankaas iyo xildhibaankaasu waa gruubkaas ama waa xisbigaas. Arrintaasi ma wanaagsana, welina xisbiya lama gaarin. Marka waxaa fiican inaan laysmucaaradin. Canugan dhalan ayaa lasii sheegaya inuu xumaan doono ama fiicnaan doono, lamana oga, weli maba dhalanba, maba korinba. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay iimaan yeelato, danteeda garato, oo ay noqoto kuwo is anfaca oo iyagu dalkooda iyo dadkoodana anfaca biidni illahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Hoy, lama heliyo dee saacadan.
Halow, halow, may maqashaa? Waa la helayaaye. Halow, waagaag wuu ka go'ay. Hooyadii ayuu la sheekaysanaya. Dabcan waxaa la yidhi cagta raadi, markaasaa la yidhi la heli maayo. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaama adiga iyo shaqaalaha TV-ga Universal.
Si fiican, mid lamid ah.
Waqti badan bay igu qaadatay inaan qadka soo galo. Waxaan kaala hadlayaa dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta and Edmonton.
Magacaaga?
Waxaan jeclaa lahaa Cabdullaahi Dhafuuriya la yidhaahdaa.
Soo dhawow.
Waxaan jeclaa lahay marka hore horta waqti yar inaad siiso. Arrimaha Soomaaliyana way aad bay u kala cakiran tahay, de waa howl aan qiyaasi karin. Barnaamijka markaad daaha furaysay, araartii koowaad oo samaysay baa Soomaali waano iyo tusaale ugu filan horta.
Aad waa umahadsanta, Cabdullahi.
Annaga waxaan soo marnay dowlado kala duwan. Nidaamka hadda ugu dambeeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo, nidaamyaa ka horreeyey, doorashooyinku noocba mid ha noqoto, laakiin dalku hadda doorasho uu aadayaa. Laakiin niyahow, arrinka aan mar walbo anigu ku fakero, dad badanna inay la qabaan laga yaabo, waxay tahay madaxweyne walboo imaanaya oo calafkiisba u qoro kursiga inuu fuulo, ma fiiriyo historygii ka horreeyey, madaxweynayaashii hore qaladaadka ay galeen iyo dhibaatada ay la kulmeen iyo hawsha meeshay ka wadi waayeen iyo xaaladda dalka ka jirta ma fiiriyo. Wuxuu fiiriyaa interestiga asaga uu leeyahay iyo danaha uu leeyahay unbuu uu raadinaa maahane. Weli nama soo marin. Hadda kabacdina Ilaah baan ka sugaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimo leh oo qadiyad Soomaaliyeed leh oo islaamnimo xitaa asalkiisu gasho xitaa nama soo maran. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu dambeeyey iyo wixii ka horreeyaba dalkan nimanka imaanaya ee madaxweyneyaasha noqonaya, whatever meesha rabaan ha ka yimaadaan, ama dalka gudaha ka yimaadaan ama dibadda ha ka yimaadaan, waa interest. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, qaladaadyo badan baa jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladihii hore ula shaqeeyey, Xasanna uu goobjoog u ahaay. Waxaa la rabay qaladyada badana dhacaa inuu Oo yaro ka fiirsado, dalkana isku soo dhoweeyo, meesha dalka uu joogo meel ka fiican uu gaarsiiyo. Ha yeeshee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ani mucaarad kuma yihi, laakiin reality in laisku sheego ceeb ma ahan. Qaladaado badan uu galay, dalkana dhibaato badan uu gaarsiiyey, hoog iyo halaagna waa la geliyey dalkii. Ka soo socda miduu noqon doono adiguna ma taqaan, aniguna ma garanayo, Ilaah baa garanaya, laakiin ka soo socdana wadadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu raaca, anuu sida aan qabo.
Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inayn sugno markii la helo hebel hebel, markaasaan barnaamijyo kale samaynaynaa si aan hebel hebel uga sheekeyno waxaa la gudboon iyo xaaladiisa. Aad baad u mahadsantahay adoo jooga Edmonton, Alberta, dalka Canada.